Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa gabadhii Uma Mansuur aheyd. Challengegan wuu ka xiiso badan yahay challengegii hore, maxaa yeele waqtigan wuu ka dheeryahay. Gasacana saa ujeediin buu ka weenya. Ugu dambeyn Uma Mansuur gasaci weynaa way soo heshay. Sidaa darteed gabdho fara badan WhatsApp group uu leeyahay, gabar kasta way soo duubtaa, videogay soo dhigtaa, waa la isa saxaa. Tookadan gabdho qurux badana, maasha Allah, challengega kusoo biiray. Waxaan aad iyo aad idinkaga raaligelinaya inaan videoyaasha lasoo daahay. Waxaasna waxaa keenaya mashquulka i haysto, laakiin hadda kadib waxaan isku dayaa inaana mar dambe videoyaasha soo daahinin. Maanta hadduu Allah awoodda ka raali noqdo, waxaan ku ridaynaa 100kii eero oo nagala rabay 30kii bishii labaad, 30keedii 100kii eero ahay ayaan ku ridaynaa hadduu Allah awoodda ka raali noqdo. Videoga kaleetan waxaan isku dayaa inaan midkan aan asna hore kasoo fasaxo, maxaa yeelay saddex video baa iga daahsan: 30kii bishii labaad iyo 30kii bishii saddexaad. Waa laba video. Bishaa markay dhamaatana videogii kale ayaa laga rabaa. Marka waxaan isku dayayaa inaan videoyaashaasoo dhan aan soo daayo inta aan la gaarin bisha aysan dhammaanin, si videoyaasha ay si xariira maarta noogu socdaan oo gabdhaha ay u helaan bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad. Challengiga hore waa ogtihiin, qaladaad fara badan ayaa ka dhacay, waataan in la wadaagay. Ma rabo marka challengigan inuu qalad dambe ka dhaco. Waa inaan mar walba saxo si aan si joogta. Waxaa yeelay qaladkaada haddaadan cashir ka qaadan, waxba kuuma soo kordhinayo faa'iidana. Qaladna lama dhigi karo. Qalad markaa aad samaysid, waa inoodan isla qaladkii aadan ku noqonin, oo si aa cashir qaladkii hore uga qaadato, si isla haddana qaladkii aadan mar labaad u sameyn. Sababto qofka maaragtay fekeraayo, qofka maaragtay aqoonta iyo garaadka u saaxiibka, qaladkiisii cashir ayuu ka qaataa, wuxuuna ka taxadiraa beri isla qaladkiisuusa ugu dhicin. Sidaa darteed challengiga hore qaladkii ka dhacay ma rabo inuu challengigan ka dhaco. Kulligeen waa ogna wax meel dhigista way nagu adagta. Kulligeen inaan lacag meel dhigno oon ka aamusno way nagu adagta. Sababta keenaya inay nagu adkaatana waxaa ka mas-uula bili-aadanaata. Daruufo badanaa kugu imaan karo, lacag la-aanaa dhici karto, wax aadan ku tashanaynaa kugu imaan karo, qarashaadka mar walbaba marka kale wuu ka badan yahay. Adduunyada hadda wax walba waa iska qaali, daruufaha way iska badan yihiin. Sidaa darteed inaa wax meel dhigto oo aada ka daba tegin zamanka maanta lagu jiro way adagta, laakiin haddana ayadoo adag waa la sameyn karaa. Sababta wax walbo aday kugu xiranta go-aankaa qaadanaysid, aday kugu xiranta saa la joogteyn u imaanaysid, aday kugu xiranta. Horta waxaan inaad go-aansato ood 100% go-aansato inaad sameynaysid, aadna ka tegaysid. Maxaa yeele haddaada heese lahaynba waa ka sabri lahayd. Lacag haddaad gasac ku riddo oo ay daruuf kugu dhacdo, iska soo qaad kaana inaadaba gasaca haysanba, because haddaadan heese lahaynba dee ma dadkaa xoogi leed? Waamay maanta ani hadduusan gasacan guriga ii oolin oo daruufi igu imaato, khalaas, waxaan aaminsanahay gasacan guriga iima yaallo, xal kalaan raadina. Maadaamaan gasacaysan, waa inaan xal kala la imaado, ama aan deyn raadsado, ama aan deeq raadsado, ama aan daruuftii dib u dhigo, ama maaragtay waxaan rababa aan sameeyo. Laakiin anaa layga rabaa inaan xal la imaado. Maanta haddii lacag aan u baahdo, maanta haddaan 50 yuuro u baahdo oona 50ka haysan, anaa layga rabaa inaan la imaado meeshaan 50kaas ka keeni lahay. Sidaa darteed challengigan haddaa ku jirtid, gabarey, lacagta gasacaas ku jirto kasoo qaad inaadaba haysanba, because naftaada ku tarbiyeene. Maalinaa maanta ahayn ood uga baahi badantaad gasacaan furaysaa. Haddaadan xataa daruuf aysa ku qabanin oo maalinkaas aadan lacag u baahnayn, adiga ka dareenka aad dareemaysid, guusha aad gaartay, inaa waqtiga intaas leeg wax soo dhigaysay, wax fiican meel weyn kaaga soo baxay, muddada intaas leegna aad soo joogtaysay, daruufo kala badan kusoo mareen, marxalado badanaa kusoo maray, laakiin dhabar adeegaa la timid, maantana waad ka nooshahay. Lacagtina ayadoo lacag badana oo kuusa ayaad furanaysaa. Mar walbo tusaalahaas ama videogaas quruxda badan nafsadaada u shid, isla hadal, ka dhaadhici maalinaa maanta ahayn ayadoo ka badan inaad furanaysid. Waa ujeediin 100kii eero. Gasacan wuxuu gasacyadii kale uga duwan yahay afkiisa aada u yarya. Marka waxaan isku dayaa lacagta inaan si tartiiba u duubo, inay iga jajabtana ma rabo. Waxaan isku dayaa sidaasna ugu rido. Maasha Allah, Way gashay. Bismillaah. Ilaahayow, Ilaahu noo barakeey oo noo fududeey. Ma loo baahnay inaan aada u duuduubo maadaama uu gasaca aada u weyn yahay. Waa kaasaa 100-kii eera halkaasaa ku riday. Waa 100-kii aan ugu talagalay 30-kii bisha labaad inaan ku rido. Gasici kale waan bedelay, lacagtii ku jirtana gabar abaaya ayaa gasicii lacagta isku qaadatay. 100-kii kaleetana maaragtay markay gabadhaas lacagta ii keentaan ku rida, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaa darteed 100-kii waxaa ku jiro bisha labaad. Aada iyo aada maaragtay videoga ilaa intaan haddaa daawad kaaga mahad celinaa. Like saar, comment ka bixi. Haddaa ta gabdhaha challenge ku jiro, videoga hoostiisa kusoo qor waqtiga intaan leeg, maadaama wada dareenkaa dareemaysa muxuu yahay. Haddii aad tahay gabar hadda challengegan kusoo biireysana, waa kusoo dhaweynayaa. Soo dhawaabaan kuley, gacmo furan kusoo dhawaaw. Weli waa ka daba tegi kartaa, bishaan ka bilaaw. Wixii ku dhaafayna, ilaahumaa bishiiba 150 ku ridid, waa ka daba tegi kartaa, ama meesha uu maanta maraayaba kala qabso, because waxaa la yiri wax yar wax la-aanay dhaantaa. Waxaan idinkaga mahad celinaa gabdhaha mar walba isaboodo, gabdhaha mar walba maarata videoyaasha liketa ii saaro, gabdhaha maarata mar walba maarata i garab taagan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaashin Umu Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullah.